Asalaamu calaykum. Maxamed Ciise Daahir Yuusuf baa rabaa.
Yaa raba?
Anigaa rabaa.
Ya.
Anigaa rabee. Hooyadiis maa tahay? Walaashiis maa tahay?
Hooyadiisa ahaa.
Ha, okay. Maxamed, aniga Xamse Cabdibarraa la yidhahaa.
Ra-iisul wasaarihii dalka miya?
Ha.
Haa, Xamse Cabdi Barre, haa, maasha Allah.
Marka Xamse Cabdibarre, magacaaga ii sheeg, maam.
Safiyo Macalin Cabdullah la yidhaha, Safiyo.
Safiyo, waa mahadsan tahay. Maama, waa ku salaamay.
Haye.
Maxamed Ciise Daahir Yuusuf, waxaan rabaa inaan kugu bishaareeyo wiilkaaga 40,000 oo arday oo Soomaaliyeed oo imtixaanka dugsiga sare gashay number one u noqday.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Soomaaliya, dagaallo culus oo laga baqayo inay ka qarxaan Gaalkacayo iyo deegaano muddo dheer nabad aha, kadib markii maamulka Puntland ay gebi ahaanba soo gabagabeeyeen ama soo afjareen cid walba oo xidhiir la lahayd dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan deegaanada Galmudug ayaa halkaasi ka wada ololo siyaasadeed oo uu ku doonayo in dee dhulkaasi laga soo dhiso dowlad Xasan Sheekh Maxamuud ah oon cid kale ku abtirsanin, oon cid kale matelin, oo Xasan Sheekh Maxamuud oo keli aha matasha. Maamulka Puntland oo ka baqaya arrintaasi ayagana inay saameyn ku yeelato ayaa hubka culus soo rakibay meel Gaalkacyo agteeda aha, meesha Jenaraal Jamcaale, ninkii dhaqaalaha badan dowladda ka soo qaatay, loo magacaabay taliyaha guutada 54aad Puntland uu ku biiray. Ciidankii Danab waxaa si toosa loo hoosgeeyey Siciid Cabdulaahi Deni. Waxay dagaalka safka soo galayaan iyagoo xabadda ku ridaya Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda Soomaaliya ayaa u sii guuraysa dhinaca qabiilka iyo colaadda. Dib u soo noqoshada Soomaaliya halkii ay ka timid inay dib ugu sii socota ayaad mooddaa. Xasan Galmudug u tegey, beelihiisu u tegey, hub iyo ciidan badan buu geeyey. Wuxuu leeyahay isdiyaariya, ismuujiya. Meesha Puntland yaa ree hebelahay talla ayay qoriga qaatay, da'yarta isqoray, dalku dagaal buu u guuray ay leedahay. Somaliland ayadana siyaasad cakiran ayaa ka taagan oo dhinaca gobollada Salal iyo Awdal, Ciisiya Samaroon oo ishor fadhiya, reer Sheekh Isxaaq oo Samaroon la safan oo la yaaban yahay, reer Sheekh Isxaaq oon Samaroon la-aantii socon karin. Reer Sheekh Isxaaq ciidankoodu ninku hadduu Samaroon yahay garab bay u yihin, hadduu Ciise yahay waxay u arkaan dowlad dumis, dowlad dumis iyo inuu khatar ku yahay jiritaanka Somaliland ayay u arkaan. Sidoo kale Hargeysa iyo Berbera waxay marti gelin doonaan baa la yidhi khataro waaweyn, sababtoy tahay xogaha sirdoonee la helaya ayaa sheegay in Xuutiyiinta Yaman dukumentiyo loo gudbiyey ah waxaa Hargeysiya Berbera ka soconaya ee maamulka Cabdiraxmaan Ciro ay wadaan. Sidoo kale isla Hargeysa dhexdeeda ra'yi ururin la sameeyey wakhtigii Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa qeexaysa in Muuse Biixi Cabdi inuu nidaamka dawliga iyo inay Soomaaliya ka mid yihin iyo inayna ka mid ahayn inuu maanta uga dhow yahay Cabdiraxmaan Ciro inuu Soomaaliya ka mid yahay. Tusaale yar, ra'yi ururin la sameeyey iyo dabagal warbaahinta qarsoone ay gudaha Hargeysa ka samaysay ayaa sheegaya in baasaboorka Soomaaliga xafiisyo looga furay Hargeysa. Meesha waqtigii Muuse Biixi Cabdi dadku ay u doonan jireen Muqdisho $130 ay ku qaadan jireen, maanta Hargeysa la keenay baa la yidhi baasaboorkii Soomaaliga, iyadoo lagu dadka reer Somaliland ay layn ugu jiraan qaadashada baasaboorka Soomaaliga, kuna qaadanayaan $300, meesha Xamarna uu $130 ka yahay. Iyadana waan dul istaagaynaa.
Qodobadaas ayaan faaqidayna khayr ay horta barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Iyo aan isla dhegaysano bal khudbadan yar aan cabaarta dhegaysano.
Filaaye.
Waka waan kugu bishaaraynayaa, hooyo fiicanaad tahay, wiil fiicanaad dhashay. Marka hambalyaan ku leeyahay, waan ku hambalyeynayaa. 94.14 uu keenay, isagaa ugu sarreeya dalka oo dhan.
Maasha Allah, maasha Allah, waa filaaye.
Marka dowladdaa qabta waxbarashadiisa oo dhan, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waan isagana waan u bishaaraynaynaa, adigana waan kuu bishaaraynaya. Aad baad u mahadsan tahay maama, shaqo fiican aad qabatay. Ciyaalka kalena sidaas oo kale usoo kori, insha Allah.
Saas waaye, insha Allah. Ra'iisul wasaarihii dalka kana ahayd maanta dhan buuq quraantaara ku jiray. Ila raalli noqo, waa ku wareeri cabaaran.
Allah Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay maama, igu salaamna, waa ku salaamaya.
Ilaahay kaa farxiyo. Haye, waa ku salaama, aad ku salaama.
Ay, waa mahadsan tahay maama. Hello, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Farxiye Faarax Cumar Cigaal miya?
Haa.
Iyo adeer, see tahay?
Waa fiicanyahay, maasha Allah.
Kismaayo ma lagu fiican yahay?
Haa.
Okay, Xamse Cabdi Barraan ahay.
Haa.
Xamse Cabdi Barre ma taqaanaa?
Haa.
Yaa waaye?
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
Waa mahadsantahay adeer. Waxaan kuu soo wacay 40,000 oo arday Soomaali ah ayaad imtixaan ku gasheen dugsiga sare, qofka labaadaad noqotay. Marka inaan kugu bishaareeyaan rabaa. 93 ya dhibic 71 aad keentay. Marka hambalyaan kuleeyahay adeer ya.
Hay, mahadsanid.
Waan ku bishaareynaa, waxbarashadaada dowladda Soomaaliyeed baa yaa insha Allah qaadayso. Inaad sii wadaan rajeynaya waxbarashadaada. Gabadh fiican baa tahay, waa dadaashay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay adeer ya. Waalidkaana waa waalid fiican, nagu salaan. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magaca adiga, maamu?
Ali Abubakar waye.
Caaliya, waa ku salaamayaa.
Salaamullahi.
Xamza la yidhahdaa, Xamza Cabdi Barre.
Ra'iisul wasaaraha.
Ninkaas waaye.
Haye.
Aad baan ku salaamaya maama, adiga iyo ahalkaba waan salaamayaa. Waxaan rabaa inaan kusoo wacay, oon usoo wacay Aamine Khaalid Cabdallah Axmed. Waxaan usoo wacay inaan ugu bishaareeyo inay 40,000 ee dugsiga sare gashay ee Soomaaliya inay qofka saddexaad tahay, 92.57 inay keentay. Marka inaan u bishaareeyaan rabaa, adigana waan kuu bishaareynaya iyo ahalkeedaba.
Aada u mahadsantahay adigan. Aamina.
Aamina, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay adeer, ma fiican tahay?
Waa fiican, alxamdulilah.
Maanta dee anaa kusoo wacay, waxaan kuugu hambalyeynayaa ardaydii dugsiga sare gashay Soomaaliya ee ku dhoweyd 40,000, qofka saddexaadaad noqotay, 92.57aad keentay.
Waa mahadsantahay, shukran.
Marka dee hambalyo. Insha Allah waxbarashada inaad sii wadaan rajeynaa, dowladda Soomaaliyeed aa qabta waxbarashadaada sare. Marka aad iyo aad baan adeer kugu hambalyeynayaa, hambalyo.
Hambalyo, thank you.
Okay.
Waa mahadsantahay.
Haye, waa ku salaamaya. Attention. Maanta waxaa sharaf noo ah in ay tahay maalintii la iclaaminayey ama la sheegayey natiijada guud ee ardaydii.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin ikhiyaaray. Gebi ahaan barnaamijkii intaasuu ku dhan yahay. Wixii xog ah ee soo korodha, Hargeysa, baasaboorka Soomaaliga qaaliyoobay, dagaalada laga baqaya Gaalkacayo iyo Muqdisho oo siyaasadda la karkarinayo, iyo mucaaradka Soomaaliya oo wacad ku maray qoriga inay qaadan doonaan, halkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Intaa midka mid lamid ah ku kulmi doona innagoo isku duuban, waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullah.